Hello, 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 hello. Salaamu calaykum, Facebook family. Waa walaashin Roodo Cilmo idin salaamaysa. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Waxaan kuley kusoo dhawaada Facebook Live-kan oo ah special. Halka saa idinka muuqata, sida halkaa idinka muuqata, waxa weeyaan unboxing and giveaways. Insha Allahu tacaala, haddii aad maqashaan ii soo qora. Horta maqal ma jira? Waxaan rabaa inaan share gareeyo biidni Illahi alkariim. Waxaa suga inta aanan inoo gudagelin. Exciting stuff baan idin hayaa maanta, so give me one second, insha Allahu tacaala. I wanna share first, haddii Ilahay qadaro. Haddii maqal jirana iisoo qora intiina live-ka ah. Maqal ma jiraa? Mala i maqlaa? Anigaba ismaqlaaya. Waxaan rabaa inaan share gareeyo, deedna codkayga baan maqlay. Ii kaadiye wax yar. Waxaan rabaa inaan ku share gareeyo pagekayga, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay qadaro. Iyo waxaa kaloon doonayaa biidni Illahi alkariim in aan wax yar ii dulqaato. Wax yar exciting stuff baan idin haya. Don't go anywhere, anywhere maanta, anywhere. Meelaha tegina, meelaha u bixina. Waxaan idin haya maanta waad ka heli doontaan biidni Illahi alkariim. Give me one second, biidni Illahi alkariim. Wax yar baan rabaa inaan share gareeyo. Haa, wax yar isuga. Waan iska yara gacan culus, iska dulqaata markaa, ma ogtahay, biidni Illahi alkariim. Okay, waxaan arkayaa asxaab fara badan oo ku jirta. Arrinta aan maanta idiin haya waa arrin aad iyo aad iyo aad u weyn, u weyn, u weyn. Ha iga soconina, meelaha iga tegina, biidni Illahi alkariim. Wax yar ii kaadiya inta aan share gareynaya. Ii dulqaata, xoogaa dulqaada ayaan idinka rajaynaya, idinka filanaya, Facebook family, insha Allah, inta aan la wadaagayo asxaabta kale biidni Illahi alkariim. Biidni Illah, biidni Illah, biidni Illah. Aw pagekaygina inaan ku share garay weeyaan dee. That's the thing, ma ogtahay? Pagekayga xaggeenu ilaaway? Inaan ilaawo ma aha. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Salaamaana ii soo qora. Alaabtaan idiin haya halkan taxan ee rabo inaan idinla wadaago waan idin tusayaa biidni Illahi alkariim. Halka aad joogtaan aan siro barano intaan qorayo ii soo qora halkaad igala socotaan biidni Illahi alkariim. Ayaan rabaa in aan, okay, weli wax salaamaa ma arko. 2 minute baan idinka yara qaatay, laakiin okay, waa noo bilaabaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Waqtiga inaan saa ugu dheeraanayo maan moodayn, maan filanaynin. Waxaa halkaa maanta taxan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dhinac kasta way iga yaalaan, actually ma arki kartaan dhammaantiin, laakiin exciting news weeyaan. Cinwaanka maxaa idinka muuqda? Waxa weeyaan unboxing and free stuff giveaway. Who doesn't like free stuff? To begin with, waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo waxa ay ku yimaadeen alaabtan iyo freega saan ugu helay. Many of you know inaan ganacsi online haysto, waad ogtihiin intiina badani, oo aan online business aan muddo ku dhex jiray. Laakiin wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu, Jerry, soo dhawow, salaan sare walaalkay. Laakiin in muddaha ganacsigan aan waday dhowr company baan ku kala wareegay. Companygaygan u dambeeyey aan hadda kusoo wareegay, Opulence Global, is the best, subxaan Allah. Waxa weeyaan the only company in the network marketing business weeyaan ee marka aad sign up garaysid, you get something called shopping credits and you also get something called Opulence points. So today what I'm going to share with you is all my free stuff and how did I get them with my Opulence points ayaan ku helay. Companygayga wuxuu ku fiican yahay, as soon as you sign up something called Lifestyle Advisor, you get 47,000 Opulence points, equivalent to 470 Canadian dollars, because our company is Canadian. So that $470 is something that you can purchase fashion in your entire store. Imagine that. Dukaankaaga dhan fashionka yaalla oo dhan ayaad ku gadanaysaa. Alaabada aan iibino fashionka haddaan idinla share gareeyo, two brands. We have two brands. One brand is called Posh and the other brand is called Fairy. Fairy is our fancy brand, kind of, and the Posh is kind of average people brand. When I say average people, it doesn't mean that it's cheap, no quality. Soo dhawaada Hana, soo dhawo Layla, xabiibti, soo dhawo my team in London, our team in London. Alaabtayda Fairyga iyaga waxa xidha dadka red carpetka maraa xidha. Can you believe that? Dadka red carpetka mara ee waxaan kuri khatarta ah xidha. This is our, waxa weeyaan Fairy staffka iyaga halka atrishooyin iyo actara idinka muuqda. Dadka red carpetka mara filmaanta sameeya ayaa alaabteeda xidha. These are like people like on Hollywood, in Bollywood baa xidha, ma ogtay? Celebrityga xidha, magaasiinadeedana ku sawireen. It's not something aan maanta gidi ka sheekeyn kara haddaan sameeyo.
Laakiin what I want to share with you today is my free stuff. So that is the whole point. I don't want to share with you this magazine, but I want to share with you the stuff I received for free, and I unboxed them because I want to save some time. Bogosadii waa kuwan halkan yaalaan, bacaha dhan waxa dhan waan ka furay because maan rabin inaan time badan idinka qaato, waxoogaa minadeer baa idiin soo galayay. So waxa aan rabaa markaan alaabta idinla wadaaga, idinla share gareeyo, I have two announcements at the end. Please don't go anywhere. Two announcements. It's something that's amazing, and I would like all of you to take advantage of this because it's amazing. Our CEO has this amazing, amazing promotion going on. He's been so generous with us in Opulence Global, and he did amazing promotion for our VIP shoppers. VIP shoppers waxa weeyaan customerkayga weyn, macaamiishayada ayaa loo sameeyey promotionkan. Waxaa loogu talagalay bishan October inay ka faa'iideystaan oo ay wax sameeyaan, wax la siiyo. Marka at the end I'm going to share with you that stuff, and also I'm doing my own promotion. I'm going to give away some stuff. Okay, so hadda waxaan noo bilaabayaa alaabada aan helay. Where are they? Waxaan rabaa inaan idin tuso biidni Illahi alkariim. Okay, Posh Wear waxa weeyaan brandkayga kani. Run ahaantii alaabadaas oo dhan free baan ku helay, wax lacaga kama bixinin. Waad arkaysaan, waa gacantaas quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Who doesn't like free stuff? Everybody does, including me, and this is what I'm sharing with you. Waa gacanta quruxda badan halkaa ku xiranaysid oo greenkaasa, setkii oo dhan oo iswata ayaan haystaa. Maaha just gacanta keliyaata, waxa weeyaan setkii dhan oo iswata oo leh dhegihii. Labadii dhegoodna waa kuwan, maasha Allah tabaaraka Allah. Laba dhegood oo kaale arag waa kuwan dhegihiina. Qoortii waa tan, maasha Allah tabaaraka Allah, qoortoodiina waa kuwan. Subxaan Allah, imagine alaabtaas ood ku helaysid free. I get all this stuff for free from my own store. I'm shopping from my own online store. That's one thing. Okay, waxa aan share gareeyo waxaan rabaa inaan iska fogeeyo. That one waa idin tusay. Waxaa kaloo idin tusayaa another set baa idin tusayaa kale oo iyaguna aad iyo aad iyo aad u fiican, subxaan Allah, oo qurux badan. Waa qacantii taasi weeyaan, qacantaad ku xidhanaysaa, qurux waxaabay u match garaynaysaa cabaayadeeda, dhalaalkeedaba match garaynaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Taasi waa qacantii, qoorteediina waa tan halkan idiin soo wadaa. Flyerka yar baa la socda, halkaasi ku sawiran yihiin ayagoo iswata, laakiin waxaan rabaa inaan life, real life idiin tuso. Dadka qaar baa aaminin markaa dhahdo, "Oh, we get free stuff." They're like, "How come do you get free stuff? We've never heard of this." Because our company is the only company gives you Opulence points that you can shop from your own store. Alaab free ah ku gadanaysid. Waa kamaniga, waa kamaniga keliya waa kaasa. Alaabta qoortaad gashanaysaa, waana dheerayn kartaa markaad u baahatid. Ayaduna waxa weeyaan, I don't want to mess up with my stuff, so guys, haddaan yaro degdegayo ii dulqaata because ma raba inaan time badan ka cuno. Only waxaan rabaa waxaana inaan idin tuso. Maxaa waxa indhu arkaan bay ilkuhu gooyaan. Dad badan baa aamini la inaan alaab free helo. That's why idinla wadaagayo, idin tusaayo. Adiguna waad heli kartaa alaabtaa freega. You can also get some free stuff. Okay, tanna iyada laftigeedu waa gacan weeyaan, waa gacantaa madow, maasha Allah tabaaraka Allah. Anigu intii aan companyga soo galay, I was with Opulence Global for almost 3 months, no, 4 months actually. I started June 2020. This year baan bilaabay Opulence Global. For these 4 months, subxaan Allah, wax badan baa ii qabsoomay, alxamdulilah. Hadday financial noqoto, hadday noqoto waxaan ku hori isqurxinta, alaabada arkaysaan freega ku helay. I didn't pay anything. Wax aan ka bixiyay ma jirto, believe it or not. This watch waa arkaysaan quruxda ay leedahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa maroon color. There was so much stuff aan doonayay oo ku jiray meesha oo still aanan iibsanin because out of stock bay hayn. Shop markasta fashionkayaga waa la gadanaya, dadku way gadanayaan, ma ogtahay? Annagii baa gadanayna, VIP shopperadii baa gadanaya, cid kastaa gadanaysa. Marka out of stock bay haayeen waxyaalo badan, faraatiyo badan oo rabay. Tan laftigeedu waxa weeyaan ayaduna waa gacan kale. Bacdii kamaan bixinin, wax kasta bacdii aan ka bixiyo waxaan sirtan isaga daa bacdeeda, halkaasaan ku daayay. Wallahi colorkeeda weliba quruxda haddaan tuso, dhowr color bay isugu jirta, waad arkaysaan kaamarada haddaan kusoo dhawey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa weeyaan ayaduna waa another free item I get with my Opulence points. Come on, people. Alaabtaa freega ah, subxaan Allah, alaabtaa waad arkaysaan ayadana quruxda ay leedahay. Tanna bacdi kamaan furin, ayadana waan iskaga daayay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ayadana waa alaabteeda freega. Yacni imagine gurigeyga meelaan ka dhigan alaabtan waayey. Markii aan alaabta soo qaatay, mar aliya meelaan kala dhigo ayaan waayey, subxaan Allah. Waxaa dhi alaabtan karaatoonta intaan laala eg waaweyn hal mar baan dalbaday because dhibcahayga waan urursanayay markaan companyga soo galay. Dhibcaha waad urursan kartaa. Baashana waa alaabta qacanta quruxda badan, maasha Allah tabaar. Waxaad moodaa colorkan inaan aad u jecelahay, subxaan Allah. Waxyaalo badan oo colorkan igu jira. Waa qacanta, maasha Allah. Waan ka dhex bixinaya barkintan yar, quruxdeeda waa idinkaa arkaya say u dhalaalayso. Actually necklace ayada yara shabahaya ayaan u dalbaday because fashionka sometimes matching ku fiican yahay. Necklace aan Xoog u shabahaynin, laakiin meel yar ka shabahaya ayaan u dalbaday. Actually, waxaan sirday maybe way isku soo baxayan labadan haddii la isu qaato. What do you think, guys? See, way isku soo yara baxayaan si markaad u eegtid. Marka kaasaan u dalbaday. Subxaan Allah, waxaasoo dhamina intiina xagga dambe kasoo gashay lacag kamaan bixinin. All that fashion is for free, free. Come on, guys, you have to FREE, free weeyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wax lacaga oon ka dhiibay ma jirto. And that's one thing I like about our company. For those of you who join later, I was talking about our company and how you get Opulence points when you join the company. We get something called Opulence points, and you can shop from your own store for free. You don't have to pay a penny. I didn't pay anything except shipping. I'm in Canada. Our company is Canadian company, so all I pay was the shipping charge. That's all I pay. And this fargalkan yara quruxda badanna isaguna waa kaasa. Run ahaantii faraatiyo ciidda ka badan oo qurux badan baa ku jira. Unfortunately, I'm size 7. Waan ka waayay sizekayga. Waxyaalo badan oon jeclaaday oo meesha ka buuxay oon arkayay hunguriga iga soo dhacay. I'm like, "I want this, I want this, I want this," because wax kasta waa rabtaa marka lacag free haysatid. Haddii $400 lagu dhibo, lagu ku adeega, ka waran? Aniga taydu 400 way ka badnayd. 3 monthska, 4 monthska waan urursanayay every timena. The thing is about Opulence points, what I love about Opulence points is you don't just get it once. You don't just get it when you join the company. You accumulate Opulence points along the way. Every time you shop, you launch a shop, every time, meaning you sponsor someone, every time you achieve something called MGRS, and MGRS is a bonus we get every month. Monthly, it's called monthly revenue sharing. So that's MGRS. Every time you get the MGRS, every time you rank advanced, and every time you launch a shop. These times, when you do all these activities, you get points. And that's why I have so much points, so many points and so much stuff. And this is another amazing ring. It looks like my scarf. See, guys, waxa weeyaan waa mustard color. Wallahi kalaro badan oo ciida ka badan, faraatiyo badan. Actually, faraatiyada waaweyn baan jecelahay, but unfortunately sizekeygii baan waayay, waa la iga dhamaystay. Maxaan sameeyaa? Asxaabta hoosta u taariikheynaya waxaan dhahay wixii quruxda badnaa dhan bay gurteen. Another one here. The only ring oo ballaadhna oon helay kanuu ahaa. Subxaan Allah, waxyaalihii kaloo dhan waa la iga dhameeyey. Waxaan lahaa, Ilaahayow alaabta soo laabatay, laakiin markii dambe waan iska dalbaday. Okay, I have another stuff here. Laba boorso oo cajiiba run ahaantii oo aad iyo aad u wanaagsan. This wallahi purse waxa weeyaan quruxda ay leedahay markaad qaadatid. Baaga bacaheedii halkan aan dhigay waan ka saaray, bac karaato waaweyn bay ku jiraan, saa idiin sheegay unboxingka waan sii sameeyey. Quruxda markaad taabatid xitaa materialkeeda fiicnaanta ay leedahay, subxaan Allah, Ilaah baa yaab kuu keenaya. If you open inside, ma aragtay boorsooyinka qaar baa waxa weeyaan insideka waxa weeyaan maradoodu materialkeedu hooya ugu noqo weeyaan. Materialkeedu baasha ma furin, laakiin I know how good ay tahay. Ma og tahay bahasha waaba ku dhigtay aan kasoo saaray. Bal yara kaadiya, xoog baan isticmaalaya, aan waxaan kasoo jiiday inaan kasoo saaray ahayd mar hore oon idin yaro tuso, because waxaan uga danlay wax kale maahe, boorsooyinka dhexdooda marada halkanaa qaar dilaacda. Ladies, we know that stuff. Halkaa maradu ma aragtay way dilaacda boorsooyinka qaar. Tan markaad saa u taabatid maradeedu xataa, maasha Allah, tabaaraka Allah, mara adagun dilaacayni weyn. How many times you put something in your purse and you couldn't find it because hoostay ku dhacdo, maradii baa dilaacdo, dhinac kale u dhaaftay, ma ogtahay? This one is so different, maasha Allah, tabaaraka Allah. Boorsadan colorkeeda aad ban waa black waxaan leenahay iyo maroon colorkan ayaa ka jira. Another one matching my scarf ayaa halkan taalo, maasha Allah, tabaaraka Allah, mustard color weeyaan. Boorsadani waa leather weeyaan, waa boorsa, waa Fairy. That one was posh bay ahayd. Tani see it's Fairy weeyaan, waa brandkayga Fairyga aynaad halkaa ka arkaysaan mooyaane. Waa brandkay xidhanayeen dadkii celebritiyada idiin sheegay. Imagine, I got it for free. That's one thing I love about our company. It doesn't matter haddaa waxaan ku dhahay hadda soo gashay companyga iyo if you've been here like forever, it doesn't matter. You always get what you deserve. And our company is something waxa weeyaan dadka wax equalizer. We call our company equalizer. It doesn't matter if you join the company today, if you've been here like forever, as long as you do what you're required to do, you will get what you deserve. Subhanallah, that's one thing I love about our company. Okay, alaabta share garaynteedii intaasaan ku dhameeyey. Hadda waxaan rabaa, maadaama wixii free stuff ahaa, since I share all my free stuff with you guys, now I'm gonna share with you the announcements, basically the promotions, not the announcements. I'm gonna give you a news. It's a promotion. I have to use the right word, right? It's called promotion. This promotion is gonna end October 31st. Buu dhamaanaya promotion kani. Soo dhawaada dhammaan intiina xagga. Yeah, my sister Raxma, soo dhawo xabiibtiyey. Meel looma socdo, keep going una. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawo, soo dhawo. Walaashay Raxma soo gashay. My team waxa weeyaan jooga USA, maasha Allah, Minneapolis weeyaan. Raxma, my sister weeyaan. Soo dhawo xabiibtiyey.
This promotion ends October 31st. Maanta waxaan October 11 weeyaan. We have it's still 20 more days. If you want to take advantage of this promotion, actually, I'm going to show you a picture of this promotion so you can see what it is. This promotion, where is that picture I wanted to share with you? I want to show you what it looks like and what it is. So this is what it says. See, it says this way. Waxa weeyaan VIP shopper, new VIP shoppers. That's why I said our CEO, Ramin Mesgarlou, my God bless him, was so, so generous with us and everybody else in the company. You get 250 Opulence points. And okay, guys, do you remember what the Opulence points are? What did I tell you? This is what I get with the Opulence points. Free stuff baa lagu helaa. Imagine adigoo VIP shopper, you don't even work for the company. You're not even part of the company, but you're the VIP shopper by time. Okay, you're a VIP shopper. And the best part is our VIP shoppers, when you register, you don't have to pay fee. Some companies waxaa bixisaa registration fee. We don't have registration fee. Our VIP shoppers, you get a account for free. Account kaaga free aa ku heshay. There's so many other things come with the VIP account. I don't want to get into that right now. But the one thing I want to share with you is this month's promotion. It's 250 Opulence points, 250 dhibcood oo aad ku helaysid alaabada aad la wadaagay. Meesha yareed way ga buuxsantay, meel alaabta kala dhigan lahay, ma ogtahay? Subxaan Allah, 250-ka xataa waxba laguma xidhayo. You may ask yourself, what's the catch? No catch. I told you earlier, our CEO was just generous. Wuxuu ugu talagalay VIP shopperadu in ay ka faa'iidaan bishan lagu jiro October ilaa koobtankada laga gaarayo oo ay ku adeegtaan fashionka. And it's something adiga laftigaagu aad urursan kartid weeyaan. Waxaa kaloo la helaa wax kaloo ayaguna VIP reward la idhahdaa la helaa, laakiin that's a different story. If you want to know more, waad ogaan doontaa. Okay, that's our CEO promotion. What is my promotion? There's something I have for you guys. Maadaama customer badan aan leeyahay, macaamiil badan aan leeyahay, intaasaad online igala socoteen, it's like waxa weyn token yar oo thank you. It's like a thank you token from me to you guys, from my customers. What I'm gonna do is I will share my link in my video, inshallah ta'ala. When I finish this live, I'll share my link at the bottom, and then you can go and sign up as a VIP shopper. When you do, I will do a draw baan samaynaya. I will do a draw, inshallah, bakhtiyaa nasiib baan samaynaya. The first five people oo sign up gareeya VIP shoppers, adigoo helaya 250 gaagii, you're gonna get your 250 first. That's one thing from the company. What's from me is I'm giving away five toothpaste. This toothpaste is called Microsilver toothpaste. It's an amazing toothpaste. I swear by this product, to be honest with you. I've been using since June, and it's the one thing I use. I feel when I use this toothpaste, I feel like I came out from the dentist. I had like a cleaning or something in my teeth. Wallahi, subhanallah. Nadiif ba ilkahaygu noqdaan. Why am I giving this away? I want you to enjoy what I enjoyed, subhanallah. This is the number one toothpaste in the market now. Why am I saying this? Because we use something called microsilver. Microsilver is antibacterial thing that you can Google it, you can know what it is. And our company is the only company use microsilver. It's expensive. Not many network marketing companies use. Waa wax qaaliya, qaaliya, qaaliya. Companyada badankooda ma isticmaalaan, lakin our company does. Why? Because our company replaced the fluoride with this. This is fluoride free. It's sulfate free, paraben free. It doesn't contain any chemicals or anything. It's a natural thing. And you can even like give it to your kids. Caruurtaada xitaa waad uga caday kartaa, ma ogta? Your kids can use as well. Our products like this also, the Very Flawless skincare, the night serum also has microsilver. It kills the bacteria on your face. So our company is the only company that uses microsilver. Waa company keliya ta companyga isticmaala microsilver, and the reason is because companyga wuxuu u danaynayaa dadka. Waynu ognahay daawooyinka cadayga fluoride lagu daro dhibaatooyinka leeyihiin u geystaan. We know fluoride toothpaste, the commercial toothpaste has so many things. It will cause damage to you and to your kids. Marka waxa fiican inaad iska ilaalisid oo qaadatid wax adiga iyo familkaaga aan dhibaato u keenaynin. So guys, this is what I'm giving you for free. Imagine, it's not, this stuff has value. It's not something cheap, but I'm giving you because you're my valued customers, and this is like a thank you token from me to you. I've been in this business for a long, long time, and I know you being like amazing customers for me, so that's why I'm giving it to you. I will do the draw, inshallah ta'ala. Waxaan samayn doonaa, maanta waa Sunday weeyaan, bishu waa 11. I will give you a week, like not a week, 7 days. Next Sunday, inshallah ta'ala, I will do the draw next Sunday. I will see how many people when I share my link under the video.
I'll see how many VIP shoppers we have, how many VIP shoppers sign up. You're not losing anything anyway. You're getting the 250 Opulence points, plus you're getting this one. The first five people that sign up will get five toothpaste, micro silver toothpaste for me for free. You know how much this is? It's almost $19 Canadian weeyaan. Wax cheap maaha, iska tuura iska bixinayo, qiimay leedahay. Laakiin waxa weeyaan a thank you aniga from me to you, because customer macaamiil badan baan leeyahay social media iga taabacda oo aad u wanaagsan oo alaabta iga gadata oon jecelahay inaan thank you uga dhigo. Marka anigoo og inaanan macaamiishii caadiga intaan soo qabta siinaynin, laakiin haddana waa thank you bay iga tahay. Darooga saasaan u samaynaya inaan shan xabo oo bixiyo toothpaste-kaasa shanta qof ee ugu horeeya ee isdiiwaangeliya VIP shopper ahaan isu diiwaangeliya inaan siiyo. That's all I wanted to share with you guys. That's all I wanted to share this beautiful Sunday. I hope everyone is doing well. Meeshaad joogtid ba adduunka dacaladiisa Sundaygaaguna kuu fiican tahay. Hadday habeen kuutad kasii baxaysid iyo hadday maalin kuutad weli ku jirtid baa Canadaan joognaa, weli maalin bay noo tahay insha Allah tacaala. Okay, remember this. Before I do this, I have one thing to ask you. Okay, this video waa daawatay adiga, live-kii baa soo gashay. Waxaan kaa rabaa inaad share garaysid. You share, you like it and you comment. I will watch this video insha Allah. Dadka share gareeya, commentka ka dhiiba iyo dadka la wadaagay ama qof ku tag garee. So I'm gonna watch, waan eegayaa inta qofee share garaysay, inta qofee waxaan ku wadaajisay, inta qofee comment ka dhiibatay, inta qofee qof ku tag garaysay. And then I will also see inta qof, shanta qof ee ugu horeeyay. I know dadka ugu horeeyay halkan ku jiray noqonayaan shanta qof ee ugu horeeyay kolleytaba, because loo soo kala horeeya, loo kala badiyaa markasta, ma ogtahay, bini aadanku waa saas. Marka insha Allah tacaala saasaan sameynaya. Qofka marka ugu badan ee dad ku tag gareeya videogan is gonna get another surprise for me. I won't tell you what that is. That's one person baan dadkaa kasoo xulaya. This is waxa weeyaan companygayga wuxuu sameeyey ayay ku xiriiraysaa. If you like and share and comment and tag someone in this video, I have a surprise for you, a special surprise for you. I'm not sharing that with you. It's something surprise kalama share garayo. It's something from me aan ugu talagalay macaamiishayda oo raba inaan siiyo insha Allah tacaala. So that's another thing. So make sure you do both. If you tag someone, you like, you share the video or you comment, you're gonna get a surprise from me. Gurigaaga lagugu keena, lagugu soo deliver garaynayo. The other thing is you sign up as a VIP shopper, and the first five people that sign up, shanta qof ee ugu horeeya, they're gonna get five toothpaste from me. That's another thing. So remember two things weeyaan iyo saakin qasmin. Labada shanta qof ee ugu horeeya ee sign up gareeya as a VIP shopper, markaan linkiga soo dhigo, waxay helayaan shan xabo oo daawada cadayga adduunka la isku arkay. Qofka ugu badan ee wax ku tag gareeya, comment ka dhiibta, share gareeya, like gareeya, qofkaasina surprise baan igaga helaya. That is all, guys. MashaAllah, tabarakallah, my Facebook family. I love you all wherever you are. Inshallah ta'ala. Waxaan dii rajaynayaa maalin wacan oo wanaagsan biidni Illahi alkariim. Do all these simple steps. Social media kolleyba ku jirtaa, wax big deal ma aha, because waxaa helaysaa faa'iidaad helaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sida ayaa waxaan ku leeyahay maalinta idin wacnaato. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intiini gadaal ka soo gashay, biidni Illahi alkariim, aad baa idiin salaamaya. Chatka waan ujeeda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashay Easter, maasha Allah, waan ku arkaya, waan ku jirtaa. Juweeriya, maasha Allah, aad baa idiin salaamay. Hadhow toole waan idiin soo noqon doonaa insha Allah, hal hal baan idin laagarayn doonaa intiinii soo qortay qoraalka biidni Illahi alkariim. Sidaa iyo maca asalaama baan ku leeyahay.